Saaxiibyaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysa waa Kooshin Team 28. Marba muuqaal horleh iyo qof horleh ayaan soo qaadanaa. Maanta miiska waxaa noo saaran Akshay Kumar oo loo yaqaano Khiladi ka Khiladi. Akshay Kumar magaciisa runta waa Hari Om Bhatt, aabihiisna waa Ranjiv Hari Om Bhatt. Wuxuu ku dhashay taariikhda markay ahayd 9 Disembar 1967 ayuu dhashay. 991-dii filimada Hindiga ah ku soo biiray. Jilaagaa soo saarka filimaanta Hindiga ah ayuu markaas soo saaray. Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Twinkle Khanna ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhashay laba caruur ah. Waxaa la yidhahdaa Sungahata aa la yidhahdaa. Filinkaas ayaa ugu horeeyey 1991-dii. Filinka uu ku bilowday filinkaas ayuu ahay. Filinka labaad waxaa la yidhahdaa Khiladi. Jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar 1990-kii wuxuu keenay dhowr filim oo ah taxanayaal ah, kuwaasoo loo yaqaano Khiladi intooda badan marka uu dooranayo filimaan action ah iyo kuwa dagaal ah. 1994-tii wuxuu keenay filim loo yidhahdo Mohra. Haddana 1999-kii wuxuu keenay Janwar, filin oo weliba waxaa waaye asaga ayaa actor ka ah. Waxaa kula jira ninka ay dhahaan Shakti Kapoor oo markaas laadirka eh. Cunug yarna wuxuu kasoo helayaa meel webi mise bad ah, halkaas ayuu kusoo korinayaa. Janwar waa filin la wada yaqaano. Mohrana waa filin asaga iyo Balwaan iyo Jalwa ay ku wada jiraan, oo markaas Jalwa doorka laadirnimada uu qaadanayo, doorka koowaadna uu qaadanayo Akshay Kumar, doorka labaadna uu qaadanayo Sunil Shetty oo loo yaqaano Balwaan. Qaybta kale ee Yeh Dil filin la yirahdo ayuu keenay 1994, isagana oo weliba filin aad iyo aad u taariikhda u gala eh. Waxaa kaloo keenay 2000 markay ahayd Dhadkan. Dhadkan waxaa kula jiraa Balwaan oo weliba hal gabar ay isku haastaan, heese qurux badan ayaa ku jira, halka Balwaan uu yahay qof isla weyn oo markaasito aanan qoraynin wax jaxaanjax ah. Isagoo ah qof faqiir ah ayaa haddana uu isla sii kibirsan yahay. Andaz ayaa ku jira. Andaz oo la keenay 2003-dii. Andaz waa filin jaceyl ah, laba atariisha ah ku jirtaa. Labada atariishana marba mid ayuu jaceyl ku abuuraya Akshay, isagoo markaasito gabadha uu jeclay laga guursanayo kuna macsalaamaynayo heese qiiro leh. Waxaana kula jira Amadi oo loo yaqaano Johnny Lever. Namaste Namaste filin la yirahdo ayuu keenay. Namaste London filin la yirahdo ayuu keenay Akshay Kumar markay ahayd 2007-dii. Filinkaas waxaa kula jira gabadha loo yaqaano Katrina Kaif ayaa kula jirtaa. Waa filin jaceyl ah oo weliba inaba caadi aan ahayn. Wadankeedii ayaa gabadha laga keenayaa oo waxaa la keenayaa tuuladii asaga uu joogay. Markaas ayuu jacayl meesha ku abuuraya, guur ayaa usoo bandhiganaysa, wuu guursanayaa. Intaasoo gabadhaasna khayaano ay ka wadato oo waalidiinteeda. Veer Phir Pari filin la yiraahdo ayay Akshay Balwaan ilaa Namanaxe isla keeneen 2000 markay isla keeneen kaas. Okay, Mujhse Shaadi Karogi filin la yiraahdo ayaa 2004-tii uu keenay Akshay Kumar. Waxaa kale uu ku xigsaday 2006-dii Bhola Bhugali filin la yiraahdo oo cabsi cabsi ah, ruuxaan ruuxaan ah ayuu keenay. Waxaa kaloo 2007-dii uu keenay Singham is King filin la yiraahdo uu keenay 2008-dii. Kumar wuxuu ku guuleystay abaalmarimo fara badan oo al reward uu ku helay filimaan aad iyo aad u badan oo markaasito shaleemooyinka caalamka ka wada gadmadeen. Filinkii 2001-dii uu keenana wuxuu ahay Ajnabi. Ajnabi waxaa kula jiray ninka ay yidhahdaan Bobby Deol, Sunny Deol walaalkiis mise Dharmendra wiilkiis ayaa kula jireen. Waa filin khayaano ah. Wuxuu kasoo bilaabayaa isagoo waxba haysanin. Waa filinka uu dhahayo labada gabar noo kala bedel ee Akshay uu dhahayo. Ugu dambeynna lacag saaxiibkiis uu ka xadayo, ultimana lasoo qaban doono asaga iyo lacagtiisii. Okay, waxaa kaloo 2005-ta uu keenay filin la yidhaahdo Garam Masala. Filinkan waa filin asaga iyo ninka ay dhahaan.